Waa runtaayo, waa been, laakiin miyaanad oga inaad mararka qaar beentu wax xaliso?
Waa sax walaalay, miyaanad hayn tala kaloon beenta ahayn inaan sheego?
Haddaad maanta ani tale iga qaadanaysid, xal kale ma hayside ilaa tiraahdeed uur baan leeyahay.
Waa saxe, waan kasoo fikiri doonaa beenta inaan sheego, laakiinse beentaa weyn haddaan sheego waxaan ku waayi karaa Kalmac, sababtoo ah weligii hore been umaan sheegin.
Haye saaxiib, waan ku salaamayaaye wakhtigaaga qaado, arrintaana ka fikir.
Alla, bal hanu yeedhay inantaydii Istaahil, waa ti shalay dhacdee, aan waraysto xaalkeedu siduu yahay. Ilaan waa ti xaasidadu shalay tuurtaye. Istaahiley!
Hee hooyo, maad ii yeedhay?
Haa hooye, waan kuu yeedhay. Ma waxbaad dareemaysaa? Xaggan soo fadhiisaan ku waraystee.
Haye hooyo.
Hooye, maanta sidaad dareemaysaa? Xataa waan ku arkaya fadhigaa ku dhibaye.
Hooyo, intan dhexdoo dhan uumaan xanuun ka dareemayaa mooye, wax kale ma jirto.
Hooyo, baasha xun ee xaasidada ku riday uurkaagay ka xun tahay.
Hayo hooyo, waxaad moodaa inay xaasidnimadu lafaha kaga jirto.
Haa hooye, maxaynu samaynaa? Inankeena Kalmac baa qabo, inugu dul qaadanaynaaye.
Waa run hooye, aniguba intaa umaan ku ixtiraamayaa. Mustafa ka waran? Laakiin hooye, weli may saragteen?
Haa hooye, waan is aragnay. Wuxuu doonayaa inuu shaqadii tago, shirkadii tago.
Waa run hooye, maadaamuu qorbihii iska joogay inuu tago waxa u fiican inuu shaqaysto.
Iska warama hooyo, oo Istaahil baa kula joogtee, sug balan soo fadhiistay. Iska waran dumaashi, waxaan maqlay inaad shalay dhacdee.
Oomaan moodayn dumaashinaad arrinkaa shalay toola maqashee.
Saanan ula socon dumaashi wax kasta, waan ogaa inay tii xaasidada ahayd ku tuurtee.
Qoftu waa qof aad u xaasidadoo shalay toole ogaan halkaa igu tuurtay, hooyana way arkaysay.
Anigu waan ogay gabadha inay waxa ay wax ka badanba ka suurtoobaan, laakiinse khayr bay noqon.
Haa, anigiyo hooyaba waan la soconnaa arrinkaaye, laakiin insha Allah khayrkay tegaysaa.
Xanaan, maxaa kaa siiya maalmahan sibada fikiraysahay?
Wallaahi ma garanayo Kalmac, maalmahan dhadhankii carabkayga uu ka tegey iyo laaluga far badan waan dareemaya, cuntadiina waan iska soo taaganahay.
Malaa xumadii magaalada ku jirtay baa ku haysaa. Sugbal hooyo, daawo dhaqamada ku soo weydiiye.
Malaha muu fahminaya, bal sug si kale aan fahansiiye. Maya, wax xumada ma dareemayo, ee maalmahan dhadhankii carabkayga uu ka tegey yalaaluga fara badan waan dareemayaa, cuntadiina way soo uraysaa, baan iskaga taaganahay.
Xaalad degdegaa ku haysee, xanuunada dumarkan anu waxba ka garamaaye, hooyo ku soo weydiinaya, sug baby.
Kalmac, Kalmac!
Hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, Xanaan way xanuunsanaysaa, cuntadiina way ka soo taagantahay maalmahanba, tamcaan badanna intisanaysaa, maxaan sameynaa?
Allah, malaa miskiinadeer waan ku dambaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maymay hooy, waxaa samaysaa dawaha siinine, waxaa laga yaabaa xaaskaagu inay uur leedahaye. Maasha Allah, ilmo kale inoo soo kordhaye, oroda baalkii dastiga u doon.
Wallaahi dhe hooyo, dumarka marka walacaan masaasay noqdaan. Alla doqonsanayaa, dawan siin gaadhay, bal ka waran hooyo, iminkaan u doonayaa, bal sug hooyo. Hoo macaan isbaadh, xanuunkan ku hayo maan garanayne, xumad baa moodayey. Hooyaana igu tiri iminka xaaladahaas waa xaaladii uurkee. Ilaahay dee ubad khayr qabaana siiye.
Haye, waayahay. Balseen idhaahdaa waa kan bahalkiine, sidaan uga dhigay inaan ahay qof uur leh? Weligayna been maan sheegin, waxaan oo kalena ma samayn. Alla Ilaahayow, i astur yaa Rab.
Xanan, khayr sheeg.
Qalbi positive buu noqday.
Maahee, hambalyo hambalyo, mee wixii yaraa sawirtee?
Oo qalbi maad u baahnayd? Soorey, keen mid labaad kuugu soo baadhay, kii hore suligan ku ridee.
Meememey qalbi, waxbaas dhibin. Mar haddaad afkaaga ii sheegtay, intaas ay farxada. Teeda kale maanta taariikhdan meel baan ku qoran doonaa ee iminkana waxbaas dhibin, ii fadhiisa jacayl. Qalbi iinasa naftaadana ii ilaali.
Weligiis maan lahayn waxaa iman doonta maalin aad Kalmac been u sheegi doonto, laakiinse Ilaahay baa ka makhraatiya inaanay xumaaniga ahayn waxaan waxaa u sameeyey. Ilaahayow hay khashifin, haddaan khashifmana Kalmac baan ku waayaya.
Iska waran haba macaan.
Haba macaan, waan fiicanahay maanta, saa dareemaysaa?
Haba waan fiicanahay maanta, laakiin gaaja ay hayso, waxaan cunaan u baahanahay. Xanaantii ii samayn lahaydna kijada waan ka soo waayey. Maxaan sameeyaa talow?
Haba ina kuu sheega waan ilaawa, Xanaan way xanuunsanaysaayo inan shaqaalayna qabsana weeyaan insha Allah.
Talow tii maxaa helay oo inanta shaqaalaha loo qabanayaa? Oo haba maxaa ku dhacayna?
Haba Xanaan waa walaco, saaku kalmacii sheegayo, maasha Allah, ilmi labaada guriga soo biiraya.
Oo adiga keliyaha laguu raxleeyaan islahaaye, tii dusha madoobidna halkana ma igaga daba timid? Haa, maasha Allah, hambalya dee hooya, adiguna mar labaad baad ayeeyo noqonaysaa.
Mahadsanid haba macan, isugaan Duniyo u yeedhaan kugu diraxda cuntida. Duniyey, Duniyo.
Hee hooyo.
Hooyo, istaahil way gaajanaysaa, wax dhadhanaan bay doonaysaa, orada u soo kari.
Allah, muddo jaarida dusha madoobid baa laiga garan waayey. Oo hooy, Xanaan maxaa ku dhacay? Xanaan maxay u samayn weyday?
Way bugtaa hooyo, Xanaano waa walaco, uur bay leedahay ee habluujiga ma geli karaanay, orada u soo kari.
Allah, oo tii fikradadii bay qaadatee. Maanta sita ii dhacsan tahay, xagga rabe room ma igu helay. Haye hooyo.
Oo waxaa la igu yidhi tiibaa uur yeelatee, oo ismaan lahayn dadka xaasidiinta uur bay yeeshaane. Yaa talow, arrinkaa maxaa ka jira?
Maxaan kugu xaasidayaa walaal? Mida kale, waxaan kugu xaasidaya adduunka laba maadaa haystaa. Ma waxa kula weynaaday ilmaha yar caloosha kuugu jira?
Haddaba ilmahaygu adduun buu igala qaalisan yahay, sababtoo ah waxaan ogahay ilmahaad leedahay calooshaan ku sidaayo uur baan leeyahay hadduuba jiro inuu ilmahaygu ka qaalisan yahay, sababtoo ah curadkii reerkaa dhalay.
Wax ma kuu sheegan ayaa heerey? Ilmahayga waxba kama sheegi kartid, waa akhlaaq xun tahe, wax walbana kugu dulqaadanee.
Si kastood uur u leedahayba, ilmahaaga wuxuu noqon doonaa mihii gabadha jaariyadda ee jaaridnimada loo soo kaxaystay ay dhashay.
Wallaahi guuxaagaad ka dheeraynaysaa.
Mahiidkaa ku gaadhay saaxiib, ma been baan kaa sheegayaa? Waa xaqiiqada siday tahe. Afartaa cishaad uurka leedahay ku raaxayso, biyaha lugagasho saaxiib, hadhowba kijadaadi baad ku noqonaysaa.
Walaalo, hadduu ilmahaagu kula weynaaday, ana maanta wanigaa uurka loo ilmahayga ila weyn. Waxaad ka sheekaynaysana ma fahmin.
Niyo waan ku salaamay, anu lama jaafaajiriqi karee jaariyad uur leh.
Duniyo.
Hee Xanaan.
Iska waran, sidee tahay?
Sawdiga arkaya saaxiib, maanta booskaagii baan buuxiyey.
Waad mahadsan tahay saaxiib, laakiinse taladii aad siisay waan qaatay, inaad maqashaan filayaaye.
Waan maqlay, laakiin talo fiican baad qaadatay, bartaa kaga hay.
Haye saaxiib, anaad igu og tahaye, laakiin hal mid ma kaa codsan karaa?
Ii sheeg, muxuu yahay codsigaagu?
Duniyo, beentaan isla ogeyn ma doonay inay cid kale ogaato ee cidna ha u sheegin, sirtaas ii ilaali. Intaa may samayn kartaa?
Ma intaasoo keliya? Naftaadaad igu aamini kartaa saaxiibinta, ka warwar la'aaw.
Saaxiib wanaagsan baa tahay runtii, aad baan kuu salaamayaa qalbi.
Doqonibaa la yidhi xadhkii lagu xidhi lahaa suxuladii ku sidataa. Bal waan arkay sheekadaada bartay ku dhammaato.
Horta maxaad ka qaldan? Yaan idinkoo dhan qolada heshiiska mar hore kasoo dhameeya.
Mudane, sida ugu dhaqsiyaa badan baan kusoo dhamanaya isla maantadan.
War anuu idimaa fahminay, anaa idinku imana sida ugu dhaqsiyaa badan.
Iyo walaashay tahay.
Waa maashaalla walaala, aad u xaaladaada iga waran.
Alxamdulilah walaale, laakiin maanta yaa ka xanaajiyey?
Walaalo, waxa iga xanaajiyey qoraalkan maalin hore shaqaan u diray ayaa ilaa imikada hawsha aana soo dhameen.
Dee anaa iska fadhiyaan hawl haline, hawshaada anaa ku kala turay, ka warwarlaa walaal.
May walaal, adu waxbaas dhibin, anaa qolada macmiil laha muddo badanna la soo shaqaynayay, hawshana anaa soo dhameynaya ee aduu howlahaaga kale iska soo dhammayso.
Now waxa keeraya isku haystano meesha isaga leeyahay aan aniga ixtiraamaynin, sidoo kale aanay igu kalsooneynba. Hay waay walaal. Ii waran qalbi, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, adigu ii waran. Maamulkii shaqadii ma kala wareegtay Kalmac?
Walaha qalbi ma garanay, kiraa sibuu isku adkeynaya, wuxuu doonaya wax walba keligii inuu qabsado oo sibuu iigu soo taagan yahay.
Waa jileecnimo lagaa arkay. Intaad saan kusii jirtidna ninka kale ma wareegi kartid maamul iyo shaqo toona, kuumana yaqiinsana inaad tahay walaalkii ka weyn ama nin xaqula shirkadda.
Waa runta, haddii sidan kusii socoto wax walba saa sheegsid bay noqonayaan. Marka arrinka waa inaan xal ka gaadhaa.
Aniguba sidii shaqaaleyn halkan iisoo fadhiisanaya ka waran, suukii ka yaraana shaqadiisa iska haystaa jileecani.
Istaahil, iyo waran?
Khayr.
Maxaa ku helo maanta bannaanka ku fadhiisiiyey?
Madaxaasay xanuunaya. Naagtii dusha madoobeed ayaa intay uur igu qaaday ayaa halkan iskalama dhaqanaysoo haysa, uur baan leeyahay, ilmahaygaa kaa qaalisan. Madaxaasaa iga xanuunay, iyaduna halkanay ka qaylinaysaa.
Oo miyaad aamintay markaa?
Haa, hee, maxaa dhacayna?
Kolley waa beenteed naagtan, anu Xanaan maba aaminaba.
Maxaad ku tiriyood ku keentay laakiin hawsha?
Kolley gabadha waan ka aqaanaayo, say kalmaa u hesho wax kasta u samayn kartaa, xataa naf dhan bay u goyn kartaa.
Arrinkaa haddaad soo hubisood soo xaqiijiso, anna ballan waxaan kaaga qaadaya inaan naagtaa Kalmac ka fogeeyo oon habaryaryo Kalmacna ku diro.
Waa si wanaagsan, naagtan anaa soo fashilinaya runteeda iyo beenteeda iyo waxay wadaba.
Aala qalbi, ma halkan aad fadhiday maanta dhan? Halka saraan kaa soo eegayey.
Haa qalbi.
Allah, xataa istayl baa kula fadhida jacayle.
Haa dumaashiis, ka waran?
Khayr dumashi, maanta boqoradeeda baan hadiyad u siday.
Wallaahi dhe, maxaad ii sidaa qalbi?
Maanta jacayl waxaan kuu siday hadiyad aana hadal iyo hugunba karayn.
Oo cumri, talow maxaad ii sidaa?
Allah, ninkii maanta waa maxay talow hadiyaddan uu naagta u sido? Ma wuxuu iga baraajaynayaa hadiyaddii lay keenay een maalmahanba ku dhibcatirsanaya naagtan?
Sug jacayl, aan ku imaada, anaa ku tusinaye. Noloshaydii maanta waxaan kuu sidaa moobilkan.
Alla qalbi, mahadsanid, maanta libaax baad igu dhufatee.
Weliba kani mool u dhaafa jacayl, waxaan kuu keenay iPhone 13 Pro Max.
Ma iPhone 13 Pro Max baad ii siday?
Haa qaali, weliba maalin dhoweed cilmi baadhis la sameeyey, shirkadda waxay ku sheegtay iPhone 13 Pro Max-ka inuu ku fiican yahay iPhone 17 Pro Max. Ukaada weliba qalbi, hadiyad kale kuu sidaayay.
Maxaa kale ii sidaa?
Qalbi, dalac bilaashkan baan kuu sidaa. Marka waddadii soo marayay islaa yar ku arko waan kuu soo qaaday, sababtoo waad walaacsantahay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxay nolosha dalac bilaashka hadiyadda laiskugu keenayo. Talow naagta ninkaba waxay ku tiraahdaa gaaja ay haysa.
Markaa waa ku kaa macaanto, anigu waan daalina, waan mermeernaya, hadhow waan soraysannaa.
Haye, waayahay.
Ilaahow ummadda adaa wada abuuray, ishooda iga du. Duni waxaan joognaa dalac bilaashkii hadiyad layskuu keenayo.
Maxaad leedahay qalbi, baryahan faamilkan isku dhacsanahe?
Qalbi, maxaa dhacood iskugu dhacsanadeen?
Wallaahi inaan bixiyo bannaankiunbaa layga mamnuucay.
Qalbi, inaan ku arkaan dad doonaya ee xalkeente. Halo, halo.
Inanteer way kibirtay, qacanku hayn ma laha. Waa inaan aabbaheedii Turkiga joogay u diraa, maadaamayse ka darigii dhammaystay jaamacaddii gelayso, isagaa haysanaye. Hawshaan ku yidhi jooji ayaad weli wadaa, soo maaha?
Hee hooye, dee maxaad iminkana moobilka iigala boodaysaa? Soni guriga iska fadhiya, maxaan sameeyey?
Naa us, annaga hanoo jawaabine, bax dharkaaga ururto. Kii ku dhalaan kuu diray ha ku haysan waayey. Inan yara xuno bilaa basaraad noqotee.
Dadkan guriga joogo dhani ma oga miyaa inaan ahay qofka kala tee Xanaan adduunka ugu necab? Balse Xanaan ma oga miyaa inay gashay khaladka adduunka markay ii qaadatay qofkan adduunka ugu jeclaa een adduunka ka eeganayay iyo saaxiibkayga nolosha? Haddaba maanta guriga anigaa ka baxaya amba Xanaan.
Hee hooye, maxaa dhacay? Haye hooyo. Allah alla, walaal maadigiiba goormaa timaaday? Soo dhowow. Ka waran miyigii, xoolihii, dadkii dumaashiyana?
Walaal, aad baan u fiicannahay, alxamdulilah. Reerihii iyo dhammaanna waa la fiicnaa. Socodka imika aad arkaysidna miyigii baan ka yimid. Abaare aad u xun ayaa nagu soo wajahan. Madrasadii dhiganaysay duniyarana way kacday, sidaa awgeed xaaladda way nagu adag tahay.
Alla bisika, oo walaal meeskama soo guurtaan?
Walaal, maxaan soo guuraa? Halkan maanaa wax ku hayaba. Halkaas reerihii iyo xoolihii baan ku hayay. Ee waxaan kugu yimid maanta inaan hal arrin kuu sheego.
Khayr sheeg walaal.
Walaal, waxaan kugu yimid inaan inantayda duniya kuu keeno si ay xaggan wax uga barato, ay mutacalimadu noqoto, ay biirika maalin annaga waxna tarto.
Haye walaal, anaad igu ogtahay. Waxaan u korin doonaan, u hayn doonaa sida awlaadayda oo kale. Idinkana walaa, Ilaahay abaaraha iyo dhibaatada ha idinka saaro.
Haye walaal, waad mahadsantay, waana kugu ogaa wanaagga.
Haye walaal, maad soo gelin? Soo galo.
May walaal, ma soo gali karayo. Gaadhigii miiga tegaya ii taagan. Maalmahan sidii abaaruhu u dhaceen, gawaadhidii miiga tegayay way go'een. Waa tanna iminka duniya walaal, ka warhay.
Haye walaale, khayr baan kuu rajaynayaa.
Duniya hooye macan, kaali soo soco. Kalmacow, maanta laga bilaabo Duniya yar waa walaasha, ilaali.
Haye hooyo.
Hooyo, waa tan inantan kuu sheegay, iska barta, Xanaan baa la dhahaa.
Say ku dhacday inuu anigiisa keena tiro naag kale iga raaco? Balse maxaan ku sameeyey anigu? Bal maxay dheertaa inagta kaluu iga raacay? Waxaan lagu dadaalinba lama helo. Waa inaan hawshan soo afjaraa, Xanaana soo gabagabeeya.
Naadee khayr sheeg, ma soo ogaatay hawshii?
Ma waxaad aragtay waxaan gacanta ku hayo qabyo noqdaa? Haa, waan soo ogaaday.
Haye, maxaad soo ogaatay?
Naagtani been bay sheegaysaa.
Malaha ma dhacaysee, oo naagta uurba mala miyaa?
Uurba male.
Haddaba sideen ku caddaynaa? Habaryaro bilaa caddayn ma hortegi karayo, kuma odhan karayo naagtani uur male, caddayn bay iga doonaysaa.
Waxaad tiraahdaa duniyaa ku caddaynaysaa.
Haye, waayahay, waa si fiican. Eeyaa hooyo, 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 war baan kuu hayaa dee, laakiin warkaa waxaa laga yaabaa inaad ka xanaaqdo, waayo war farxad lama aha ee marka hore isdeji.
Waan deganay hooye, bal khayr sheeg, maxaa dhacay?
Hooyo, waxaan soo ogaaday inay Xanaantii uur lahaynoo been noo sheegayso.
Yaa hooy, ma iga hubta hadalkaas? Hadal yar maha, waa arrin weyne culuse.
Haa hooyo, waan kaa hubaa 100%, weliba waxa ku caddaynaysa Duniyo.
Bal iigu yeedh Duniyo.
Haye. Duniyo.
Hee Istaahil.
Kaalay walaalo, hooyaa ku yar baahan, qolka fadhigan fadhinaaye.
Haye walaal. Hee hooyo.
Bal kaale hooye, xaggan soo fadhiiso.
Hooyo hee.
Duniyo, hooyo way aamini leedahay deeyee, u sheeg inaanay naagtan Xanaani been sheegaysay, waxba uur lahayn.
Haa hooyo, waa si Istaahil kuu sheegtay, naagtan mudh uura male, waana beenaley weynaatay.
Oo hooy, saad ku caddayn kartaa hawshan?
Hooyo, maalinta dhowtole uurka baadhaysa ayaa markii suuliga kasoo baxday baan ka dabagalay oo baharkeela uurka lagu baadhayay baan arkay oo negative buu ahaa.
Haa, haye.
Hooyo, in yar kabacdina waxaabaan maqlayba iyadoo la leeyahay Xanaan baa uur leh.
Nasiiba kugu dhacday.
Hooyo, idinkuna waad faraxsanaydeenoo farxaddiina kamaan jeeri karayn, waxaan isreerkaa ka nixinina, bal u yara kaadi.
Xanaan wax kasta way nagu samaysee, malaa taana inagumay samayn.
Hooyo, way nagu samaysay waxaase iminka u yeedhoo weydiiya, haddii ku tiraahdo uur baan leeyahay, soo baadh kudha iminka.
Waa sax, waa sida ay Duniya sheegtay, weliba hayna wada tusto.
Naa Xanaane, Xanaan.
Bisinka oo islaanta maxay la qaylinaysaa? In dhoweyd baan qayladeeda ka raystay. Hee hooyo.
Naa hoogay hooyahay odhane, malaa intaa socotay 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 adoon uur lahayn imaad odhan uur baa ley, beenoomaad sheegin.
Hooyo, kumaa fahmin, maxaad ka wadaa?
Baleegindha adagaa beenaley baan wax weydiinaynaa.
Naama annagaad been noo sheegaysaad lahayd uur baan leeyahay adigoon uurba lahayn?
Waxaad ka sheekaynaysaa waxba kaama gelin, balse uurkayga maxaa kaa galay? Ma kiiga dhalay baa tahay?
Malaha doqonnimadaada waxaad moodaysaa inaanan moogay waxaanaad wadideed samaynaysid. Xitaa Duniyaa kuogoo kugu markhaati furaysee, soo maaha Duniyo?
Haa, waa saa sheegaysid, anaana makhraata kaa ilaanay uur lahayn. Waxaaya wax ka darana way ka suurtoobaan beenaleyda, waana naag xun, waana beenaley.
Maxaa saa nooga soo eegaysaa sidii dadku wanjada been kaa sheegaya? Haddaan been kaa sheegayno, oray soo cadday, hadda soo baadh.
Haye hooyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sanadkaa maanta ah qof bili'aadanoo la aaminayaa ma jiro. Gabadhan xun ee maskaana si bili'aadan loo gelin bay ii gashay. Wixii aan ka baqayay inay dhacaan baa caawa dhacay. Kan macno sidaasaan ku waayey. Bal maxaa igu watay taladeeda inaan qaato oon been u sheegayey? Alla Ilaahayow, adaa caadilaya, astur yaa Rab.
Alla cajiibsanida duniya eedo, iminka gabadhaas wayna khiyaami lahayd, mana aanan dareeneen, uurkana lagama dareemeen, waayo inankayga yara miskiinka Kalmac way khiyaameen lahayd. Ilaa annagu waa niyajibi lahayn, waanan faraxsanayn. Waxaan islaa inankaagi labaad ilmo labaad buu kuusoo kordhinayaa. Ee wakhti fiican baad noo sheegtay naagtaa beenteeda. Isugu imikana aanu yeedhee halkay ku maqantahay ku soo raagtay. Nayaa Xanaaney.
Haa edda, gabadhan gabadh la isku halayn kara maaha, gabadh la aamini karana maaha, waayo waxaad ku garanaysaa ilay naag xun tahay. Reerka dhale dibigumay soo daba hadal, meela ka timidna mooyideeda.
Wallaahi maalinkuu keensaday naagtaa waaban ka naxay, waayo guurka qaarna waa lagu farxaa, qaarna waa laga naxaa. Markaa naagtan munaasib kumabay haynba Kalmac.
Haa wallaahi waa runtiin, baleega in laxligaasay maqan tahay caddaynsi inay beenanay tahay, balse waanu yeedhay. Nayaa Xanaaney.
Hee hooyo.
Naa waxay hey hooyo, maanaxaan kuu fadhiyan jawaabkaa sugan adiga mise waxba tilmahayso? Beenadii baa toota lagu sheegee.
Horta anigu ma jeclayn arrinteenu ilaa ay barta inay soo gaadho. Way dhici karta inaanad ininkiina ila jeclaan, waayo dabaqada hoosaan ka dhashay ama reer aan waxba haysan, laakiinse ismaan lahayn ilaa heerkan bay ku odhan doontaa hooyada ama sodohda uur melhidoo beenley baa too been baad sheegaysaa.
Wala maxaad meesha qiiro la soo taaganta? Anaga qiiro meesha noola soo taagnaana meeda jawaabta lagaa sugayey? Kan jawaabta lagaa sugayey dee.
Ma garanayo waxaad ka sheekaynaysa wallaahi, laakiinse maanta waxaan caddaynayaa cidaad adigu tahay, wejigaaga dhabta ah iyo inaad tahay beenaley dadka isku dirta.
Allah, naagtu ma waxay khashifi doonta ilan anuu kula taliyey beenta, laakiin sicdiyada aaminaysaa ma jirto. Reerku aniga ayay aaminsan yihiin. Huna waxaad ka hadlaysa maan fahmin, iscadeede maxaad isla adkaynaysaa?
Waa tan jawaabtii. Waxaan filaya inaad wada aragteen jawaabteedii. Maanta laga bilaabo ma sii joogi doono guriga, sababtoo ah waxaad tidhahdeen markii ugu horraysay cuntaad milix ku badiseen. Mar labaadkan waxaad tidhahdeen istaahil baad ka masiirsantao uurkeedaad ka soo ridaysaa. Maantaad ugu darnaydeenoo waxaad tidhahdeen uur aanaad lahayn baad tidhi waad leedahay. Ma qof baa odhanaya uur aanu lahayn waan leeyahay? Sodohdaydan baaba ugu daran, qof walba iisoo horboodaysa. Haddaba mid ma nii sheegaa, maanta igu dambaysa gurigan. Waa idin sii salaamay, maalintu ha idiin wacnaato.
Duniya walaal, maxaad beenta iigu sheegtay? Maad Ilaahay ka baqayn?
Cidda wallaahi khalad ay fahmin. Maalinkii dhaweytolan suuliga ka dabagalay, meesha waxa yaalay bahal negatifa. Waxaan is idhaahday iyadaa iskale, ismaan lahayn been ka sheeg. Waxa iga ahayd un cidda reerkii aanay been u sheegin. Shaki baa igaga jiro, waxaan islahaa edadaa runta ha ogaato.
Waxaa idin moodayay hablo waaweyn, laakiin maanta wax fiican iguma idin samayn. Waxaan islaa hablaha waalidka u tahay war la hubay kula imanayaan. Bal gambeertan adigu eega, sheekadu waxaad ka dhigteen ku tirikutaan. Horaan idinku sheegay arrinkaas inuu arrin weyn yahay. Waxaydan hubin amba caddaynaydu inay la timaadaan khalad bay idinku hayd.
Haddaanu Ilaahay maanta i asturi lahayn, Kalmac baan sidaa ku waayi lahaa. Naagtaa duniyana waxaan idhaahda duniyo duniyaba, maantaan ogaaday xaqiiqadeeda iyo wejigeeda dhabta iyo waxay tahay. Alla Ilaahay way astur, talow maxaan sameeyaa? Talow ma maalinkan Kalmac waayayeyba?
Xanaan, waa maxay shandadani? Maxaad wadaa maanta?
Heer maanta reerkiin waxay marayaan ay igu idhaahdeen uur ma lihid. Hooyada iyo naabtida iyo dumaashida waxay igu kalifay inaan dib isku soo tastigareeyon tuso tastiga.
Wax dhici karaya maaha, malaa maanta waxaa may samayne. Haddaba anaa ku qaba, reerkayga kuma qabay. Anaan imika hooyo tegay shadaagta sinaar. Qof xaamilada tahay ma socon kartid, macatini marya. Hooyo.
Hooyo, waaba kugu soo socdo, waan kuu baahnaay, ina mari. Hooyo, maanta ceeb weyn baa dhacday. Hablo yar bay horboodo, khalad weyn baan galay.
Waayo habluhu siay qof walba miska aaminaysaa hooyo. Xanaanna maxaad ku nacday? Waxaana hablaha kale kuu qaban bay kuu qabataabe.
Haa wallaahi hooyo, maanta khalad weyn baan galnay, waana raaligelinaya. Habluhuna wax hagaajiya mooye wax xumey ismay lahayn. Ee waxay moodayeen inay been sheegana bahal nagatifay arkeen.
Hooyo macan, waxaas wax lagu hadla miyahayne? Atleast waxaad in anigii sugtaane, balse iminkana way dhacday.
Hooyo, wax walbaan hagaajinayaay, iminkana inanta igu yidhi waan raaligelinayaay.
Haye hooyo, anaa soo kaxinaya. In yar ka hor baa arkaydo xanaaqsanoo sii baxso borsadeeda wadatee. Anaana iminka soo kaxinaya.
Hooyo Xanaan, soo dhowow, xagan soo fadhiiso. Hooy, maanta waxaan kaa raaligelinaya wax kastood iga tabanayso iyo khalad kastaan kaa galay, waayo waxaad ila mid tahay awlaadaydoo kale. Ma raba inaan tacaddi kuu geysto, aan xaquuqdaadana ku tunto.
Hooyo, bili aadan baa tahay, makhaldamana waa Ilaahay. Mar hadduu khilaafaadkii dhexdeena yaalo soo afjarmayna, intaasaa wax loo dhigaana jirin oo aana ku nafisaya.
Baleeg, maskiinada reer qalbiga wanaagsan baan dulmiyey. Mid kale haddii xaa ku jir lahay waa carari lahayd. Haye haye hooyo, iminka kabacdina wax dhib oo xaggay kaaga iman doontaa maalinta kadib ma jiri doonto.
Alxamdulilah hooyo, mar haddaan khilaafaadkii iyo isfahan waagii halkaa kusoo afjarnay.
Wuu soo afgo'ay, laakiin duniyaan ka dhaansan doonaa. Hayo hooyo macaan. Nayaabeeso aa abeesada laftarkeeda waad arkaysaa, waad iska ilaalin karaysaa, balse adigu waxaa tahay laboojiile caadiya.
Waad af dheeraatay ma istidhi?
Waxaan ku haystay qofka guriga ku miskiinsan ee ugu wanaagsan, balse waxaad noqotay labawajiiley. Maanta ayaan ogaaday waxaad gudiyo waxaad qabataba, laakiin maanta kadib ilgooniyaskee ka eegaya.
Weli waxba igamaad arage, laakiin si fiican baan isku baran doonaa.
Ma garanayo meeshaad igala qaaday, laakiin waxaad wado waxaad ka hesho waxba ha iga siin aniga.
Hooyo Xanaan, balkaalay. Ii wara Xanaan hooyo, wax ma cuntay? See dareemaysaa? Madax xanuunkiisay ka tahay? Kalmac bay guli madaxay ka cabanaysaa.
Hooy, alxamdulilah, waan iska fiicanahay, waxaan amateed xumo ahayn. Saakana dhadhanaan bay iga haysayoo waan kacayo, gijadaan tegayo, waxaan arkay duniya waxba karinoo huruda.
Yaa malaa taamay samaynine, isugu minkaan u yeedhayaa kuu soo samaysee. Naayaa Duniyooy.
Hee hooyo.
Maamaad waalan tahay? Maxaad ilmaha iyo hooyadiis kugu dildilaysaa ee saaka goor hore u kici weydaad quraacda u samayn weyday?
Hooyo, xalay layma sii sheeginta, sideen ku ogaan karaa ila quraac iyo dhandhanaan iyo waxaas la doonayo? Waxbaba kama ogeyn bee.
Ma adigu caqligaaga Xanaanna uur bay leedahay, Istahilna uur bay leedahay. Maanaad iga sugaysa inaan jiko galaan cunto kariyo? Maad adigu caqli lahayn istirahayn?
Haye hooyo.
Kaale kaalay duniyo.
Hee Xanaan.
Walaal, anigu waxaan aad u jecelay shookashookada ee dalac bilaashka beed iigu daro, shookashooka iga samee, dhanaankana kusoo badi oo liindhanaanna kusoo dar oo hore igula soo dhaqso, waan gaajoonayaa.
Haye waayahay.
Alla bisinka, talo maxaa helay maalinkiisaanu dhacay ilaa iyo maanta intaa muxuu dhan bay xanuunaysay. Ilaahu khayr ka dhig. Imikadeer waxba isoo riixaya, talo mas-uuli baan u baahanahay. Sugbal. Alla, waxay qoyaankan dareemaya talo. Baleeg imika anigu ilmahaygii yaraa waan waayey. Naagtaa xunee dusha madowlana uur bay leedahay, iyadaana sabab u lahayd inaan ilmahayga yar waayo. Haddaan iminka sodohda iyo xaafadda u sheego, waxay iga dulqaadaysaa qiimihii iyo mustawaagii aan guriga ku lahaa. Markaa khayrku wuxuu ku jiraa inaan iska aamusan afkayga iskaga haysto, iyadana sidaa kaga hadhi maayo ee waa inaan kaarsadaa bahasha xune dilaaga.
Mudan, iminka si fiican baan kuu fahmay.
Hawsha walaa waa inaan hore usoo dhamaystaa.
Anaa adigoo ogtiisa.
Mustafa, iska waran qalbi?
Hay waayaan kugu soclay isu. Waa fiicana qalbi.
Ii waran dee, maalmahan aad baad u mashquulsan tahee. Ma kala wareegtay inankii yaraa shaqadiiyo maamulkii hawshii? Midda kale, halkay idiin maraysaa kambanigii? Bal iiga sheekee.
Maya qalbi, wallaahi asaga weli gacanta ku hayaa, laakiin aan inta karaankayga waan dadaalayaa.
Baleeg, ilaa xilligaasaanu waxba kala wareegin uu sidii shaqaalaha meesha u dhex fadhiyaay. Ilmihii yaraana waa ka iga soo qubtee. Bal intaan in lay ogaan inuu ilmaha yar iga soo dhacay, ninka waa inaan kala shaqeeya siduu ugala wareegi lahaa kambanigii shaqada walaalkii. Malaha Mustafa qalbi, adigaan diyaaru ahay inaad la wareegtid kambanigii mas-uuliyaddiisood shaqaysatide. Waxaan u maleeyaa inaan aniguna ku qasbaya iskabadaabadda hadday saa tahay.
Oo kaalay, tan xagga shirkadda ninkaygay weerar igaga haysaa oo tan kalena anigay weerar igu haysaa. Waa inaan labada naagood meel iska saaraa.
Meemee qalbi, ima dhibis wax danteeda ay sheegsaaye. Ana arrinkaas si dhaqsiya badan usoo dhameynaya. Ka warwarloo insha Allah.
Hooyo.
Hee hooyo, maanta maxaa dhacay? Khayr sheeg.
Hooyo, madaxaasa xanuunaya, shaqadiina igu farabadatay iyo hooshii. Walaalkiina ma garanay wax ka qaldan, isagana halkan kalan buu igaga hayaaye.
Hooyo, maxaa dhacay? Maxaa dhibka adigii walaalkayda dhex keenay?
Hooyo, ma garanayo. Ininkii walaalkay maalin kasta wuxuu limanaya weji cusub iyo hadal cusub. Waxa bedelay waxa ka siiya, maxaa ka qaldan hooyo?
Hooyo, kuma fahmini, bal hadalka iyo caddee, maxaa khaldan?
Ma garanayo hooyo, wuxuu eegi qof dabada laga soo riixayo, mana garanayo ciddii dabada ka soo riixayso. Dee shaqadan anaa intaas sana hayey, ininkaaga dibaduu iskaga maqnaaye. Dee adaa fahmaya hooyo, iga qabsay ninkaaga.
Hooyo, shaydaanka iska naar, anaa la hadlay, waa walaalkay. Waxaa micno lahayna isku qabsanine.
Hooyo, aniga maaha, waa isaga. Intuu yurtaas dhan uu ku soo raaxaysanayey, aniga kombanigaasaan kusoo daalay. Iminkana wuxuu doonaya inay si fudud igu dheelo. Dee hooyo, ninkaaga ma fahmaye, waxaan isku fahminayna waa intaas keliyata. Iga qabsay ninkaaga.
Qalbi, maxaa kugu dhacay? Waxay cadama maanta kaa muuqataa.
Qalbi, madaxaasa xanuunaya, waa shaqada. Ee walaalkay Mustafa maalmahan bay dhibay oo hadalladiisa aad u batay.
Shaydaanka iska naar qalbi, wax walba way hagaagayaane. Orod iminkana soo meelo biyaad ku meelinaysa, waan kuu diyaariyey.
Haye waayahay qalbi.
Fursadaydu way iskeentay iminka. Haddaba waa inaan iminka hawsha istaahil galaa. Oof, waa jaanis, waa inaan ka faa'iidaystaa. Hooye, maxaa kaa helay madaxa?
Ma garanaya wallaahi, maanta waxaan kala xalin kari lahay labadeedii wiil oo wax bilaa macnaa isku haysta. Wuxuunbaa isku diray qofbaa ka dhex shaqaynaya. Allow kala qabooji.
Walle maalin dhawada anigoo fadhiga soo gelayeen si kadisa ku maqlay Istaahil iyo Mustafa wada hadlaya oo Istaahil Mustafa ku leedahay: "Maad kala wareegtid inanka yar shaqada? Ma waxaad doonaysa inaad shaqaalo sii ahaato?" Waxaan u malaynayaa Mustafa inuu intaa ka diiqadoodayoo uu walaalkii Kalmac kula duldhacay. Ee hooye, Istaahil baa arrinkaa ka dambaysee, ee miyaad ogaatid?
Walle bal arrinka anaa ka salgaadhay. Iminka wax ma cunto, ma cashaysay?
May wallaahi hooyo, beerkaabay dhex yaalaa. Duniyana sinba u cagajadiisa isku mukarinaysaaye. Balsug iminka gijada soo eege. Naayahe, waa naagtaadan iska dheer. Maaday cuntadan ku saday? Maxaad mar hore igu keeni laadahay ee isla mukarinaysaa? Maseedadaaban kuu soo sheegaa.
Naayaad la hadlaysaa?
Yaan la hadlayaa dee, adaan kula hadlayaa. Balbahashan madhan ayaga idinku dhaqso imikadaa cuntada iga daba keena oo milixdaa ku badin. Xalay wada milix baad ka dhigtay. Adda kale wuxuu kugu dhaca dhagahaad faraha gelin.
Hoogayga, maanta jaaradii guriga ay hanjabayso ay caayaysaa. Waa inaan arrintan xal ka gaadhaa.
Hooyo, ii saahilii waran.
Waan fiicanahay habe macaan, aad uma fiican tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanahay hooyo. Xaaladaada ka waran oo walacii xagaas la marisan?
Alla ilaahay wahay khashifin. Alxamdulilah, wallaahi waanu fiicannahay habe macan.
Kalmac baa maalmahan ka cabanayay Mustafe. Mustafana khibrad badan uma laha shirkada iyo shaqada, oo meeshii buu isku walaaqay oo wuxuu lahaa wuxuu igula hadlayaa hadallaa adagoon hadalladiisa hayni, waanu bedelan yahay. Ee aduu ninkaaga yahay ma ka war haysaa? Ma ogtay xaaladiisa?
May, may, may hooyo, de anigu Mustafa markuu shaqada ka yimaadoon is aragna mooyaane wax kale kumaan arag. Midda kale dee inuu iska shaqaysta aniguba iska jecelahay, soo maaha intaa? Laakiin wax dhaafsan oo shirkadda iyo walaalkii khuseeya ma ogaano.
Haa sax, Xanaan baa igu tidhi Mustafe culayskii cadaadisku wuxuu ka saarayay dhanka Istaahile, iyagaa niyo naagtiisa ah isxaal wareystee, bal arrinkaa ka warayso.
Baleeg, ayadani weli way daba socotaaye, say weliba foostay kusoo riixaysaa, islaanta igu diraysaa, iyadoo weliba ilmaha iga yaraa iga soo riday. May hooye, anigu waxaas war uma hayo, mana ogi afaarihiisa iyo isbeddelkiisa. Keliya ata waxaan arkayaa inuu shaqaynayo, aad u dadaalayo ee laakiin labadaba adigaa dhalay, maad xalisid intaad sii wada eegtid? Dee mid walbaba halkuu ka cabanaya xalli.
Waan gartay, anaa ogaan doona meeshay wax ka jiraani. Waxaad ii samaysaa, orod oo jikada tagoo Duniyo soo eeg inay cuntadii samaysay Xanaan aan ugu diray.
Haye hooyo. Nayaa Duniyo.
Hee Istaahil.
Ma noloshana ku dambaysay?
Naabaligaama naagtiinan cadowgeyga haymay ogeeno saaxiibadeed ba ii haysatayo. Maalinka dhowtwaan khashifmayaan soo wada baxay. Iminka jaanis baaba igu haysaayo, way i dhibtayba.
Naa orod naga tagmiya oo xitaa anagiiba diiqadana gelisay. Waxaanad hubin maxaad noola timi?
Naadee waan huba, waxaan indhahaygaas baan ku arko negative buu ahaa. Mooyadeeda meelay ka keentay uurka malaha Ilaahay baa la baxsaday.
Haaniyo teer way dheeranaysaa. Iminkadan yar bay foostay igu soo rido, habaryara halkan igu haysatay iyadoo cadhoonaysaa.
Dhibkuba waa hooyo sidii u soo dhaweysatayba iyadii igula maragsataa. Nayntigaba waxay leedahay cunto iyo dhandhanaan iyo waxaa ii kari. Hooyona waxay leedahay orado adigu u kari.
Sister, haddaad adigu isdhiibtay, weliga anigu isma dhiibin, waayo naagtaas waxay igu samaysay maaha wax laga soo kaban karo. Marka inaan ka harsadaa jirta.
Oo maxay kugu samayseynaa?
Waxaa inaga daayo, waxaad samaysaa hooyay soo dirto cuntadii soo eeg bay lahaydeen. Intaanay xanaaqin oo dhan naagihii maxay qabanayaan? Inooga gee cuntada. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhahda sun ku daray, laakiin inaga daa.
Na xageed noo jabi gaadhay qoftaadan waalanay beenaleyda?
Naayaad beenaley ku sheegaysaa nayaahe? Ma waxaan been ku sheegay inaanad uur lahayn inuu Ilaahay kula baxsaday? Iminkadeer bay dunida kuga caddaynaysaa.
Anigu sidaada munaafaqad meehe. Hadduu ila baxsadiyo haddii kaleba, waayo Ilaahay wuxuu arkaya qulubtayda, soo maaha inaan ahay qofka guriga ugu daacadsan? Ee adu intaad is leedahay qof xaasida ama dadka dhib oo uurarkooga been ka sheeg, adigu kaaga ha ku waayinays ilaali. Oo dulmiga iska jooji, Ilaahay waa caadila, wax walba u arkaaye.
Naa taasi aad waxba kaama gelin, daaniyo Ilaahay bay noo dhaxaysaaye. Niyo maystiri taada yar maalmahan dambe sibaad soo afdheeraatay intay habadayba dhankaaga ka soo jeedsatay.
Afdheeriya wax bilaa macnayaad ilaa hadda weli ka hadlaysaaye. Ay baneen waddada waqtigan kuula jaafaajir qiimaha meel baan ku socdaaye.
Wayo waye, haddaan ku basrin waayo naagba meeyi.
Nayahay huuna qacan culisidaa horta misese laguu guursanaynin xaas ugu noqonaysaa? Naabalnookin waxaanu qiyaamihii kuu dirsanay ilaa hadda qacanta ku hayso.
Maadna arkin inaan gacanta kugu haynana kuu samaynayno, deena sug.
Bal waaye, iminkana waxaad samaysaa, xalay tolo cuntada milixda aad bay ugu yarayday, iminkana milixda aad ugu badi. Oo baryahan carabkayga dhadhankii baa ka tegaye, si kastoo cuntada milixda ugu badan tahay maba dhadhaminaye, bal milixda cuntada aad ugu badi.
Haye, waayahay.
Dhandhanaan bay iga haysaaye, la soo dhaqso.
Ku go' haddaan kaaga buuxin waayo, soo maa dalban.
Hooyo, waa adigii jikada kusii socday, cuntadii ma laguu sameeyo, ma cuntaysay?
May hooyo, weli wax ma soo cuninoo waxaan u tegay duniyoon waxba karinba.
Oo mar horaaba inanta u diray, maxaa ku dhacay?
Wallaahi ma garanaya, waxay igu tiri cunto fiican baan kuusoo sameynayaaye orodoo iska sii fadhiiso, maadaama xalay toolo cuntadu milixda igaga badatay, anaa kaa daba keenayay.
Haa, maasha Allah, hooyo, duniya waa ina wanaagsanoo intaa xanuunsanaysanba iyadaa idiin shaqaynaysay.
Oo waaba tan duniye, waa xaggan ii soo dhig.
Hooyo, ducaqabta ina wanaagsan baa tahee, anna waxaad ii keentaa koob shaah hodhi ka jabiyo sonkorta ku yar tahay.
Haye hooyo.
Alla!
Hee hee, hooyo, bisinka maxaa dhacay?
Naamiyad waalanti waxay cuntadooda milixdeed noo keentay. Qof uur labaan noo dhiikariye, macaan baa u nugulnahay.
Oo walaal, miyaanad aduu ii dirsan adigoo dhan cuntada milixda igu soo badi? Maxaa ku helay?
Hooyo, bal waxaan dhadhami, ma cuntaa mise waa milix caadi oo laysoo qooshay?
Bismillaahi.
Hooyo, milixda iyadaa iga dalbato, igu tiraaday iigu soo badi, ogaan ugumaan soo badin.
Maama, qof waala baanu kula eegnay markaad milix qooshan noo keenaysid, mise qofaa milix qooshan kaa dalbanaya?
Hooyo.
Naa hooge, hooyo hana odhane, baxo iminkana inanta cunto hagaagsan usoo samee.
Sow maanta adi dartaa layma dharbaaxin, haddaan kaa jiran waayo iyadayad dhashay baan ahay.
Hooyo, maxaa duniyo u dhirbaaxday?
Bahasha xun ee beenaleyda waxaa iyo wax ka badanba way istaahishaa.
Hee hooyo, inantan waxu dirsanaya waa adigan dhirbaaxaye, waxna uma dirsan karaye, anaa cuntadayda iska soo karkarsanayo, iska soo hagaajisanaya.
Haye hooyo, oraad iska soo samayso, tani wax hagaagsanna kuu samayn maysee.
Miska guriga ii waran.
Taada yar wadigu afbaratay heer waxaad gaadhay anoo taagan inaad been iga sheegtid, soo maaha?
Anigu sharaf baan leeyahay, waana ku dhaamaa. Waxaan kugu dhaama mataqaanaa?
Anigu kudhac baan leeyahay, qofkana si badheeraan u weeraraa, weliba si face to face, laakiin adigu dadka dhabarkaad ka toogataa.
Maxaad ka wadaanaa? Kumaan fahminay.
Weli intaa kumaad fahmin miya?
May, kumaan fahmin.
Saan kuu sheegayba, haddaan doonay inaan adiga faji kuu laaqo, si face to face aan kuugu samaynaya oo kuugu laaqayaa fajidaa adiga. Mana aqaano saa dadka dhabarka looga toogto. Saaxiib, badheerkan ayaan aqaana anigu. Ma kibirsanay, laakiin adaa sheekadan keenay. Ani waan soo gebagabaynayaa, tanna waan aqaanaa, iska baro. Alla caloosha!
Alla bisika, bisika, bisika! Hooye, maxaa dhacay? Maxaa dhacay dee?
Alla caloosha, alla caloosha! Hooyo, hooyo, Duniya waa qof xun. Ismaline waxay hooyo ku dhirbaaxday bay adiga kugu qabsanaysaa. Anu waxayga iska hagaajisanaya ayaaba intay kala tuurtay bay igu tiri, "Madbaxa nooga bax."
Naya, adigu may maqlaysaa? Soo bax, soo bax, soo bax! Adigu gurigan iimama sii jooga sidee?
Hooyo, maanaa waxba sameeyeyba.
Naataana ha igu darine. Eedda, waan ku baryaa, aayarun guriga ii soo dhaaf. Imikana shandadaada guro, guriga ii soo dhaaf. Kii ku dhalaan kuu diraya, hablahan uurkale guriga lama joogi kartide. Imikan gaadhugsaaraya, dharkaa guro, hore soo dhaaf.
Oo naagtu balaayay noqotayba siday ii ogaatay heer waxay maraysaa ay fajida horteeda ku laaqdon, aniguna waxba ka qaban karin. Waayo, sababtoo ah maanta uur bay leedaho, iyada iga awood weyn oo reerkana burji ku leh. Gabadhana xal kale ma leh, sidan iskaga celin karaayo waa inaan imika iska raaligeliyaa, sanad heshinkayga iskaga jeediyo, hadhow toolana aan faji weyn uga dabalaaqo. Eedo.
Hee.
Edo, horta anugu waan ku jecelahay. Weligay ismaan lahayn edadaabaa guriga kaa saaraysa, ismanaan lahayn weligay waxbaad xumaynaysaa. Edo, hadduu khalad iga dhacayna waa markii u horreysay khalad iga dhaco intii aan kula noolaa. Waxaan doonayaa inaad iska kii cafisid.
Haye waaye, waa si wanaagsane. Anuu khaladkan diidanahay. Inantaa uur kale wax kastay ku tidhaahdo, intaad ka fogaan kartid ka fogow.
Haye edo, iminkana iyada ayaan soo raali gelinayaa.
Haye waaye, orodow tag.
Xanaan walaal, iga raali noqo. Kolley waad iga xanaaqday maalinka dhaweytoolaan kugu caddeeyey, fajidaana Istaahil baa ii laaqday. Ismaan lahayn walaala sirtaada fashi loo qarxiyey. Istaahil baa maalin dhaweetoolay timaado igu tiraahday, "Waan ogahay ilaanay Xanaan uur lahayn, haddii aanad arrinkaa la ogeyn iscaddee." Anno walaal waan baqay oo waxaan ka baqay in guriga layga saaro. Waxaan is idhi haddii Xanaan fashilanto, adiguna waad fashilmaysaa. Markaa walaal, waxaa cabsida ay geystay, iga raali noqo.
Kumaan fahmin.
Intaasaan kuu sheegayna midhbeena kumaan darin walaal.
Ayo walaalo, ammaan baan ku siinayaa, ammaanisi. War dambiyo faji dambiyo waxaasna yaanan kaa maqlin.
Haye waayahay walaalo, aniga ayaad igu og tahay.
Naayaa Duniyo, tiibaan ogaaday inaad tuurtuurtay. Maxaa kuu geeyay? Qoftu waa qof waalane. Da kalema naftaadaad ku khamaaraysaa saaxiib. Iminka naagtan islaantaa dul taagani.
Wallaahi walaashaye, waxba kumaan samaynin. Haddaan ku idhaahdo maanta heer waxaa la gaadhay anigoo arkaya in horteeda faji lagu laaqo oonan aniguna ka hadli karaynin. Midda labaad, cuntaanana milix kaga badan ayay igu tiraahday, milix ayaad igaga badisay. Markii istuuraysana anuu ma tuurin, xataa ma taaban.
Ma dhici kartee, malaha naagtu taas ma samayn kartee.
Naagtan waxay wax ka daranba way ka suurtoobaanoo ma fududa, naagta lama dhayal. Awal anigu fajida gadaasheedan ka daba laaqi jiray, laakiin iyadu ana soo hortaagan bay igu ag samaynaysa.
Naa balaayaa ku heshee.
Haa niyo baryahan, laakiin adigu maan arag adigoo dhandhanaan cunaya. Maxaa ku hela? Sudiga jeclaan jiray maaha dhandhanaanka.
Mooji walaala, maalmahaasaan dhadhanaanka u cunayaba si kala ku noqdo, cunto caadiyaan iska cunaa.
Haa sax, awal waxaan ku arki jiray adigoo dhandhanaan cunaya. Markaad wax yarafka saa u galasidna waad xunqaaxi jirto. Waxaan ku arki jiray adoo meelaha ku xunqaacaya.
Haa, waa runtaa, laakiin markuu ilmuhu weynaado noloshu way isbedelaysaa, soo maaha?
Sax, waa runtaa. Haye waayahay, wax yaran caban iska soo samaysanaya weynooya hadhow.
Haye waayahay.
Naa halkaad noo jiidhi gaadhay qoftaadan xiimaysa.
Naaxiinkayga waxba kaama gelina, caguhu anaga inagu yaalaanay. Maxaad ka hadlaysaad ka sheekeynaysaa?
Niyow taadan yar dee maalmahan dambe waxaad baratay inaad habaryaro igu dirtisood been iga sheegto, tiraadid Kalmac iyo Mustafa isku diraysaa.
Anigu sidaada been ma sheegay, run unbaan sheegaa. Waxaan habaday u sheegaynaa wax run unbay haayeen. Ee adigii nimada ku dhex jiray ma been baad ka sheegitaa?
Naahaayo baalxuno beenalayaatee maystir, waad igu saaf dheeraatay maalmahan dambe, say habadayba garabkaaga usoo istaagtay.
Naa habahabiyo waxaad ka sheekeynaysa garan maaye, dan baan lay dantida raacanaya imikanay baneen wadada.
Waarniyo annagaa cajiib aragnay, jaariyadiigu kibirtana inaan arka miyay dambaysay?
Haye, maxaad haysaa dee?
Khayr wallaahi Aaminada, beryahan nooma timaadid, maxaa dhacay?
Dee wallaahi carruur iyo waxbaa noo dhalanayso, nimcada eedaa badan de, maasha Allah.
Dee beryahan saaxiib waad mashquulshay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Hooye, masaayar socon karaa?
Hee hooyo, soo soco.
Haa, haye.
Naabalisug waa la isoo galay, aan kugu soo celiye.
Hooyay, waran, see tahay, ma wacan tahay?
Alxamdulilah, maasha Allah hooyo, waan fiicanahay. Ka waran uurkaagii? Balse xalay waxay u kaa wardambaysay adoon waxba cunine, wallicii xaggaa isla maraysaan si saaka wax ma cuntay?
Alla ilaahayo igu astur, maalin walba hooyo waxay iga waraysanaysaa ilmeero iga soo riday naagta xunee dusha madow oo meesha aan jirin oon jooginba. Haa hooye, alxamdulilah, iminka aad baan u fiicanahay. Aalugadii badnaydna weydaysay ama teedkaygii caafimaadkayguba aad buu u fiican yahay.
Hayo hooyo, waa si fiicane, caafimaadkaaga ogow, cuntada nafaqadalana xoogga saar.
Hooye, waxaan doonayaa inaan arrinkii kuu sheego ee maalinka dawadaada weydiinaysay ka dhex dhacday Kalmac iyo Mustafe eed igu lahayd, ma wax waraad ka haysaa?
Haa sax, haye, oo ma Mustafa hadalkaa ku yidhi?
Haa haba, Mustafaan waraystoon ku yidhi adigiyo Kalmac makhlaafka idin dhex yaalo. Isagna wuxuu igu yidhaahday maya, waxaa waxba kama jiraan. Aniguna waxaan ku idhi habaaba igu qabsato, igu tidhi namada maadaa ku dhex jira. Isagna wuxuu igu yidhi anigii Kalmac wax khilaafoo naga dhexeeya ma jirto.
Haa sax haba, markaa ma wax isleeda qofaa been sheegaydi ku dhex jira?
Haa haba, aniga waxaas waxay la tahay in fajina loo laaqayo oo labadeena la isku keendirayo. Weliba waxay la tahay inay fajigaa cid kale maaha inay Xanaani wado.
Haa bal sax waa, insha Allah wayn eegi doonaa.
Xitaa islaantii imika waxa maskaxda ka qabsatay naagtii xumayday Xanaan. Hadal kastoon ku idhaahda imaba aaminayso, been bay moodaysaa. Ilaahayoo khayr ka dhig. Haya waaye haba, imikana waan iska sii kacayaa, waan ku salaamayaa. Alla waa tantii Duniyo. Naabalii waran Duniyo.
Waa khayr saaxiibe, maanta sibad u yara xanaaqsantay, yaa kaasoo xanaajiyeen?
Niyo waxaan ka xanaaqsanay naagtii xumayd ee dusha madoobid baa maalmahani barato, sibay bay igu soo degdegaysaa, hadalkeedii baa hadal ka batay.
Haayo, waa runtaayo, maalmahan gabadha yar sibay nooga adag tahay, waayo habaa daba taagan, inaguna waxba kama qaban karno.
Haa niyo, waa runtaa, imikada yar baaban habaryare ka yimid oon islaha ku diro, anaabay soo buufisayba, iyada imika wadataaba. Wallaahi waxaan sameeya aniguba ma garanayo.
Haye saaxiib, gabadhan aniga waxay wax ka daranba la jecele, ka waran haddaan nafta yar dhaafinaba? Kollaytan indha tegaayo male.
Naamaya may nagadaa saaxiib, naagta maxaa dhiiggeeda xun faraha inala gelinaya? Waxaba dhaanta malaha inagoo labada guriga ka saarnee.
Anigu hal midun baan ogay saaxiib istaahile, ila gabadhaas meela tagta aanay haysan oo inagu taa inooga sii dhex shaqayn doonto.
Ha ka welweni saaxiib, insha Allah khayr bay ku dhammaanaysaa.
Haye saaxiib, dawaan ku salaamayaa, iminkana cashadii xaafadaan karinayaaye.
Niyow, maxay duniya ku keentay gabadhan dilkeeda iyo dhiiggeeda? Ma laga yaabaaba talow inay taasi xal tahay? Wallaahi garan maa, insha Allah khayr bay ku dhammaan.
Hee walaalo.
Howla alaabta waxa soo dalbatay inaan ciwaankeeda ku qoray istaag.
Haa haye walaalood, mahadsan tahay. Naaheedhee talowtii bacdan maxay ku sidataa? Sug balanyaro khaawse. Oo kaalay, waxay oolweystani gabadh suti uurka lahayd, uurba maanay lahayn. Talow maalmihii baa ka soo dhacay. Waa inaan arrinkaa ka daba tagaayo soo ogaadaa waxay ku falisa bahashan.
Naayahe.
Naawaxay, maxaad naga rabtaa iminkana?
Naabalhoo bacdana liigu kaa soo dhiibiyey.
Naakeen alaabteedana maxaa kuu dhiibay?
Dee shirkadaad ka dalbatay baa sidee iigu kaa soo dhiibtay.
Haa haye waayahay, waad mahadsan tahay. Allah, talow may aragtay? Alla ilaahayow aanay arkin, tanoo fursad igu heshaay noloshiiba igu gubiye.
Hayaay, oo gabadha show suligii baaba la gashayba ilayn. Uurba ma la imay. Bal waynu arki, anigu kulley waxba ka sheegi maaye. Bal goorta fashilmataynu arki doonaa. Nayahe Duniyo, mee waxaan kuu dirsaday?
Hee walaalo, maxaad iga sugaysaynaa?
Dee waxaan kaa sugayaa casho, cashadan kaa sugaya meeday? Maanta kalma martaa fadhiyoon gaajoonayay.
Walaalo, waan ilaaway, iga raali noqo, haddaan kuu keenayaaye.
Oo teeda kale, wadigii maalintii dhaweydi guri waxa ku jira dhexdeena ka saare, intii baan kugu ixtiraamaya, horey bula soo dhaqsocotada.
Waayahay walaal macaan.
Allah, talow naagtii may ogaatay? Waa tii arkaysayn bahasha lay keenaye. Laakiinseen ku ogaadaa? Iska daa, waan daandaansanayaaye. Kolley waxay qarsamahayse wax walba way sheegaysaay. Allah, waa tan naagtii. Talow maxaan ku daandaansadaa? Iska daa, sharaabaan dhulkaba jirin baan ku qabsanayaaye. Nayaahe, mee sharaabkan kuu dirsaday?
Yaa, maanad la hadlaysaana? Waxaad ka hadlaysaa maxay tahay? Midda kale, sharaab nooceeya?
Naadee hana dafirine, mee sharaabkan kuu soo dirsannay? Halkeed halkan usoo fadhiisatay?
Naade maalmahan waad igu riyootaa. Teeda kale, sharaabka aniga majaariyad baad iga garan weyday. Maalmaha waad soo afdheeraata, afkaaga akhlaaq u yeel.
Naadee maanaga duniyaad noo haysataa? Niyow taada yar maalmaha dambe sidii loo yidhi uur bay leedahayba waad kibirtee.
Allahalah, malaha aniga saa ilama hadlaysid maanta. Miyaanad ogeyn inaan sir weyn kaa hayo oo inuu uurkiina kaa soo dhacay aan ogyahay?
Naa uurkii waxaanaad ka sheekaynaysaa anigu garan maaye. Niyow maystiri taada yar maalmaha dambe kibir iyo daandaansi baad wadaa.
Allahalah, waaba siin dhacadaynaysaye. Ha igu kala filnaan iminka kacoonku soo sheegon kusoo qarxiyo.
Maxaad soo sheegaysaa? Kaalo imika soo sheeg waxaad soo sheegaysa.
Allah, oo waabaad isku kalsoon tahay. Diyaar waayahay.
Allah, nayaahay xaasidsanidaas odayga ilmihii yaraad igu lahayd muu kaa soo dhacayd caadi iga soo ridayba. Alla Mustafow.
Alla Istaahil, maxaa dhacay? Istaahil, maxaa kugu dhacay? Maxaa xaggan ku fadhiisiiyey?
Alla, intan oo dhan bay xanuunaysaa, ii bannee Mustafaan suuliga gale.
Xanaan, maxaa ku dhacay Istaahil? Maadaa tuuray?
Allah Allah, bisinka alla waal, aniguma tuurin, keliya waan soo agmariyadaa dhacday.
Maa tuurinaa, bal isugaa soo baxdayda noo sheegsay.
Haye walaalo.
Mustafe, ilmihii yaraa uu iga soo dhacay, Xanaan baana iga soo riday.
Iga soo dhacayaa?
Alla walaal, waa beenteed, maanaa waxbaba ka soo riday. Ilmuhu mar horuu ka soo dhacaana igu nabaysaa.
Alla been badanaa Mustafa, waa adigii qalbi adigu iminka dhulka iga soo kicinaya. Naagtan waa dilaa, iyadaana ilmaha iga yaraa soo riday, weliba been bay ku darsatay.
Ma dhici karta Xanaan, ilmahaygana maadaa Istaahil ka soo tuuray? Wuxuu hooyada sheegaysay waxbaa ka jira.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa maxay buuqa meesha ka jira?
Waaxay, maxaa dhacay? Ilmahaygiiraba Xanaan Istaahil ka soo tuurtee.
Waa bal ka joog gabadheeda, waxbaa ku gaririri. Anaaba ku hortaagan, halkeed ii dhaafsan tahay? Caadi bal waxay fahansiiye.
Maxaad ka hadlaysaa? Waaba soo dheeranaysaa adigiyo tan yaraa qabtidba maalmahane.
War maanaa saa ila hadlaysaa oo maantana xaskayga wax ka sheegaysaa?
Alla isii daaya walaalaha tiri, maxaa idinku dhacay?
Gabadha xuna hooyuu qabo ayaa ilmahayga ka soo riday gabadhayda, isagana indha adigu ii difirsi weyn dhacdii.
Ma dhici kartee.
Hooyuu iska hadlaya Xanaan, waxba kamay soo ridin. Isagii gabadhiisa filim bay jilaya, waana beenaalayaal.
Bal wataase hooy, Istaahil weydii.
Maxaad ka weydiin hooyo? Iminkii ka odhanaysa waa rune.
Hooye, bal wakaase ee weli way soo indhacadiin. Wuxuu igu kalifiya asigii gabadhiisuna gacan u qaado.
Joog joog hooy, sidaa ha odhane. Arrinkani waa arrin culus oo laga wada hadli doonaaye. Kalmacoo adii gabadhaada orda qolkiina taga. Mustafa, adna orod gabadhaada dhakhtarka geey.
Hay way hooyo. Mar qalbi. Hooyo.
Hooyo Mustafa, ii waran, sidee tihiin? Istaahilna meeday?
Hooyo, way soo socotaa Istaahil.
Haye hooyo Mustafa, xaqan soo fadhiiso, maxaa lagu soo yidhi? Bal ii waran.
Haye. War kheerle kuma sido hooyo, ilmahayga yaraan uu ku daayay.
Waxaana ka dambeysay ilmaha garana waayo taa xunay ninkaagu qabo. Maalmo badan way ku taamiso hooyo in ilmaha garaa soo rido, adna waad ogeed. Maantana wataa u suurta gashay ilmaha garana xaaskayga soo rido.
Hooyo, shaydaanka iska naar, shaydaan baa idinku dhex jira adigiyo walaalka iyo gabadhaadii gabadhu qababe.
Anuu shaydaan garan maayo, laakiin gabadhaas way ku guulaysteen ilmaha garaa soo rido.
Mustafe.
Istaahil, xagga soo fadhiisa qalbi, tabcaan baa tee.
Mustafe, inaan yaro seexdaan doonayaa, qalbi tabcaan baan ahay.
Waa saxe hooyo, waa seexane, xagga soo yaro fadhiso, inaan kula yaro hadlaan doonayaay.
Haye hooyo. Hee hooyo.
Hooyo, say kaaga soo riday gabadhu ilmaha?
Hooyo, naagtu intay yeedhay baa igu tiri sharaab ii keen. Markaasaan ku yidhi sharaab nooceeyaad ka hadlaysaa, ma jaariyad baan ku ahay? Markaasay igu tiri seed saa ila hadashaa, jaariyadaydaa tee. Markaasaan ku yidhi kuuma yihi. Markaasay igu tiri inaad ii tahay iyo in kaleba anaa ku kala tusay. Intaan ilmaha kaa soo rido ayaan xaafadana ku leeyahay naagtan uurba mabay lahayn. Dib intay soo dhaqaaqday kala tuurtay. Intii kalena dee waa badarkiiseenba. Ilaahayna waa caadiloo naagtaa waa ka khashifay.
Bal eeg naagta hore ninkaagu qabo kibirkii geysan si dhibaatada dadku ku hayso.
Waan arkaya hooyo, waa khalad dhacaye, waynu xallin doonaaye. Orada qolkiina iska taga, arrinka waynu ka wada hadli doonaaye.
Hay hooyo, ina mar qalbi.
Yaa isuba Xanaane, Xanaan.
Hee hooyo.
Orod oo kal macnaha iigu yeedh, labadiinaba waan idii baahane.
Haye waaye hooyo.
Hee hooyo, waad noo yeedhay, maxaa jira?
Xanaani, waxaan ku weydiiyey saad inanta ilmaha uga soo turtay, maad Ilaahay ka baqanayn?
Alla hooyo, waxaa samay dhicin, ilmana ma soo ridin, waa been.
Haye, sidee wax u dhaceen? Bal ii waran.
Hooyo, anigu dilaama yihi, uurna kamaan soo ridin. Gabadhu markeeda horena uur may lahayn, oo waxaan ku ogaaday inaanay uur lahayn nin delivery ayaa maalin dhawey tolow keenay Always. Iyadoo suuliga kusii socota, suuliga la sii gelaysa ayaan aniguna arkay, indhahaygaasaana makhraati ka.
Naa'imku ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Istaahil baan ogaa inaanay uur lahaynoo anna waan ogaa, cid kalena may ogeyn?
Hooyo, anigu inaan wax sheego ma jecli, dadka badahoogana ma galo, shaqadeydana ma aha taas. War beenana kama sheego, sidaa awgeed baan idinku iman waayo, idinku sheegi waaye.
Been baa sheegaysaa, waan ku arkaaye. Iminkana waxaad ii sheegtaa sababtaad inantaa uurka uga soo riday.
Hooyo, mid ma kuu sheegaa? Ninkani naagtiisa qabaa iyagaa balaayaa, siibahaan naagtiisa waa shar miiran. Markaa hooyo, waxaan ku leeyahay ilma qiyaamihii ka soo dhacay ay doonayaan xaaskayga inay dusha ka saaraan. Hooyo, weliba arrinkan wax weyn baa ka qaldane, waa inay hoos loo eegaa.
Hooyo, walaalkaaduu kaa cabanaya, ma garanaysaa? Gabadhaadana wuu ka cabanayaa, waanu ku ilmo waayey. Ee waxaad samaysaa waa inaad walaalkaa raaligelisaa. Xanaane, adna waxaad samaysaa waa inaad Istaahil u tagtaa, soo raaligelisaa. Waa gabadhii miyayd ka soo daatee.
Haye hooyo, inamara qalbi.
Istaahil, ii waran. Yaa oo naagta herjow degan baad iska jirtaa, TikTok bay isticmaalaysaa. Mabee kaba naagu ilmuhu ka soo qabtay. Malaa xintii la sheegay baa runo, naagta mar hore ilmuhu ka soo qabtay. Istaahil, jaw degan baa iskaga jirtaay, maxaa khaldan? Ilmuhuna waa kii maalinka dhowtolo kaa soo qabtee.
Maxaad ka wadaa hadalka?
Anuu ma garanayo, laakiin jawaagu waa maashaallah saaxiib.
Oo haddaaman ooyi lahaanu inaga daa waxaasoo, maxaad inoo haysaa warsi?
Wallaahi khayr saaxiib, naagtana dhibto warkayga mooyaane ma wax kalaan haynaaba.
Niyow, adigii ka oran jiray maalin dhaweyd naagtaan dilne, ka waran arrinkaaga? Maalinkii macquul lamay hayne, waayo naagtan inaad dilna mooyaane si kale guriga kaga tagaysaa ma jirto. Ama waxaa u dhacaysaa in iyadu tagto ama inuu guriga ka tagno.
Haa saaxiib, xalkaa xal dhaama male. Naagtan kun jeer baan isku dayay inaan guriga ka saaro, indho tagaayana male, waayo hoy ay tagtay iyo cid ay u tagta toona ma haysato. Markaa xaltaasaa ugu dhow.
Waa sax, waa fursad haddaa naagta nafta aynu dhaafinno, cid isweydiinaysana male. Ninkan qabaana 2 cisho 4 cisho markuu xasuusnaado isagaa dan ilaabi doona.
Alla, maxay runta taqaanaa naagtu? Waa sax waayahaye, faji baan dhigaynaaye, sideeban u dilnaa?
Na ay dhegaysa haddaba, anaa fajidaba kuu dhigaye.
Istaahil, ii war qalbi, xaalkaaga waa sidee?
Hee Mustafe, waan fiicanahay qalbi.
Iminka ka war xaaladaada caafimaadkaaga. Waxaan is lahaa bannaanka aad, hadday wax u baahantay, wax daawaa u baahantay, u soo iibiye.
May, waan fiicanahay, wax qaraac iyo wax dhibaatooy hayaa ma jirto.
Haye waayahay, iska ilaali gabadha dusha madoole, isku haleen male, laga yaabo waxay wax ka badan bayna kuu geystee.
Haye waayahay, waa si wacan qalbi, halkanaaban iska sii fadhiyaya.
Waan sii baxay saskoogu, haddaba wax u baahanti la soo had.
Haye waayahay qalbi.
Xageed tegaysaa maanta hooyo?
Hooyo, suuqaan tegayayo alaab iyo adeeg baan ka doonanayaa. Reerka qadada u sii kariyo una sii diyaari.
Haye hooyo, amarkaagaa jira.
Waayo hooyo, saasaynu isku ognahay.
Haye hooyo macaan.
Xanaan, qolalka kalaa kaa soo egay, ma xaggan aad fadhiday?
Haa qalbi, xagganaan fadhiyey.
Haye, isu balan kusoo ag fadhiistee. Waxaan ku weydiiyey qalbi, arrinkii xalay talo hooye ka hadlaysay iyo istaahila ilmaha yar laga soo riday, arrinkaasi bal maxaa ka jira qalbi?
Waxba kama jiraan qalbi, naagtu waa beenaley. Ilaa iyo qiyaamihii unbay leedahay ilmaa laygu soo ridayaa, ilmaa laygu xaasidayaa. Marmarsee igu qabsato igu soo doonato unbay garan leedahay.
Waan ogahay qaal inay gabadhaasi wax ka qaldan yihiin. Intaad ka fogaan karaysid ka fogow, inay wax kale dusha kaa saarine.
Anigu gabadha lama sheekaysto mana raadsado. Sagaashankana iyaduunbay daandaansata isoona doonata. Habeenkii dhawey tobanna sharaabi doonbay ku tiri jaariyadeydii baa tahay.
Qalbi, waxa kale kaa iloobay kaa doonayay waa tii hooye nagu leedahay xalay tolo istaahil hala raaligeliyo. Inkasta raaligelinta ay qalad tahay, hadhow marka firaaqa heshid u tagoo raaligeli.
Maxaan ku raaligeliyaa iminka? Waa kaas. Ma waxaan ku raaligeliyaa gardarada iyo khaladka iyo dembiga ay dushay ka saartay?
Waa laga baxaya qaali, ee ka raali ahow, anaa kaa raaligelinayay. Iminkana shaqadii baan tegayaa ee arrinkaa yar aan kuu sheegay inaga dhameeya dhow.
Haye waayahay qalbi, adiga dartaaban waxaasoo dhan u sameynaya oo khalad aanan gelin u qaadanaya.
Haye qalbi, waan ku jeclay, waanoo yaho dhow caawa.
Nayahay.
Naa waaxay dee, maxaad naga rabtay?
Naa waxaan ku weydiiyey, maxaa ilmo yaroo beri hore kaa soo dhacay aniga adigu wanjalaysaa?
Naa anigoo marka horeba la cidaan dhakada ka saaro oo weliba adiga ku qaniinsan oo ila tahay, weliba maalinkii hore soo kala turtay in ilmahayga yar soo dhacay ayaabaad adigu iskeentay. Yaa faarayga soo galkuulay?
Alla, maxaa tahay mas guriga ku jira kan ku qabiya habeertaana daacad bay kaa moodayaan.
Waxaad ka ahaataa jaaliyad yaroo miskiina sister, afaarahaygiyo badahaygana ka bax.
Maalin hadalka ay leedahay welibaanoo sirkaa haya.
Sir maxaya? Yaa ku aaminayaa? Balse caddayn ma haysataa haddaad tiraahdo Istaahil markeedii horeba uurmay lahayn?
Haa, doqon baa tiyaani sogeyn. Waxaan welibaa ta ka hayaa caddayn buuxda isla waqti xaadirkan. Habeertaa iyo kan ku qabaana weligood kuma aamini doonaan, waana taa caddaynteen.
Naama waxaad maraysaa maanta inaad aniga wax iga duubtid?
Haa, ma intaas keliyana ku daynayaad moodaysaa? Weliba haddaan baxaya oon soo tusaya islaantii.